Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidaada ka dhawaada warka heraabaneeda wartalka laaday heraabnimo jimaace taariikhtiya ka eedinta 19-ka markaasay 9-ka bili lixaad 2020. Landoorada warkaananka doorkan isan guuli doontaan isinkaan baa kumid ah munaasabad laka taageeraye waan laha ka dhawaayay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Maxamed Nuur Madoobe, oo ku dheyday Nairobi. Amiisha Ibraahim faahfaahayaas.
Munaasabad laka taageeray waana lanka hambalyeeyay owlahay ku cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waana ku qeyb galeen qeybo shalduun ee bulshada iyo laku qabwaday beledka Nairobi ee xarunta Kenya. Saasoo kale bulshada si weyn handhawaaytay doorashada kadhiidii beledka Baydhaba, taasay joolaku dooraday ulhayka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana la kaced siday ulahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuusan ka shaqeey mideynta Soomaaliweyn, maadaama uusa ka shaqeeya ama ha ku qeyb qaaday umuuro dowlad dhiska Soomaaliya. Munaasabadii weba ha ku qeyb galay culimaaudiin, ganacsato, siyaasiyiin magaca Waqooyi Islii, Axmed Qadar Dabar, musharax xildhibaan baarlamaanka Kenya Axmed Cali, marti sharaf sharduwan, ganacsade Cabdinaasir Aadan Dable oo ha qaban qaabay munaasabada iyoonka horeyn kulanka ku jawahi culimaadii, ganacsatadii iyo yoona dhansho ka hambalyeeya aan hambalyeeya ulhayka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabada waana laka taageeray ulhayka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shacabka reer Koonfur Galbeed kuboori in la shaqeeyaan ulhay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waanu ku ognahay wakhtigaaga. Waxa la isa siiyo waxa ugu fiican wakhtiga. Marka dhammaantiin waad ku mahadsantihiin wakhtigiina. Intaa kadib waxaan toos u gudageli doonaa xafladeenna. Ujeeddada xafladdan galabta aynu u fadhino ee ka dhacaysa Nairobi waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn, iyadoo lagu faraxsan yahay, loo riyaaqay, loo bogay doorashadii ka dhacday Baydhabo, Koonfur Galbeed, loona doortay madaxweynaha saddexaad ee South West, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Anigoo halkan jooga, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ma odhanayno, waxaan u odhanaynin dhammaan maamul goboleedyada weli waxaa loogu yeerayaa madaxweyne. Marka keenan waa madaxweyne, marka waa inuu saas noo ahaataa ballanta. Intaas waa heshiiskeena waaye, intaa ha inoo ahaato. Marka xafladda ujeedadeedii saas waaye, qof walba sidaa ha u ogaado. Misadkana meel dheer inuu gaaro ayaanu rajaynaynaa haddii aan leedmo. Intaanan warka sii dheeraynin, kalmaadka Qur-aanka ayaanu ku furfuranaynaa si programkeeni u noqdo program qurux badan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Ustaad Macalin Aadan si uu kalmaadka iyo Qur-aanka kariimka inoogu furfuro. Marka aynu dhegaysano, dhaqdhaqaaqana xoogaa aynu yarayno, idinkoo mahadsan. Ustaad, welcome, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى aayadihii macalinka Aadan, macalin Aadan akhrinayay dhammaantayna waxayna fartay Ilaahay inaan ka cabsano oo ma aragtay siran wacalaaniyata Ilaahay uga cabsano. Tan kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan maanta oo loo dhigay sheekheenna, madaxweynaheenna, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Run ahaantii waa xaflad weyn, mudan ninkaa in loo dhigo xaflad tan ka weyn loo dhigo. Had ka horna waa u dhignay markii uu noo yimid, markii aniga aan ahaa jaaliyadda ra'iiskeeda, markaan ahaa jaaliyadan ani 2 sano aan ra'iiska ahaa, aan soo wada iyadoo god ku jirto aan ka soo bixiyey oo bannaanka soo dhigay, oo markii ay yacni ay barakowday ay meel kale aaday. Marka run ahaantii maalintaas maarata aan soo dhaweynay, maanta waa maalintii laba. Maalintaas wuxuu ahaa xil, wuxuu haayay Soomaali dhan xil ku ahayay. Maalintaas Soomaali dhan ayuu xil ku ahaayay oo baarlamaanka Oo Soomaalida ayuu u weynaa, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. Maantana wuxuu noo yahay xilka gaar uu noo qabtay. Soomaalidan u haya, shaka kuma jiro. Meel gobollada dhan Soomaali waa isku dhex jiraan, laakiin gobolkan had maanta asaga laga soo doortay oo doorashadii oo maaragtay yacni dhabta ahayd oo aad iyo aad dadka meesha joogaan ay wax badan ay sheegi jireen, ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Oo aniga intaan joogna dhagaha waa qabnaa, waan la soconnaa. Doorashadaas in badan la isku haystay. Soomaaliya gobollo badan bay leedahay. Maanta gobolkii koowaad oo doorashadan fuliyey sidii la rabay u fuliyey, haddaanan maaragtay yacni intaan ka warqabo aniga, waa meeshaas Koonfur Galbeed la yiraahdo. Run mise been? Soomaaliya waa gobol badan bay leedahay, laakiin gobolkeenna waxa waaye maanta wuxuu u horseeday Soomaaliya wax weyn u horseeday, jid weyn u fulay. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa rabaa inay ku dayato, oo maxaa yeelay maanta jidkan oo Koonfur Galbeed dadka yani ku dhaqan ay sameeyeen oo doorashadaas dhacday oona yani aad iyo aadna loo soo agaagsamay, inay ku dayato Soomaaliya doorashadaas, gobollada dhan inay meesha maraan sidaan ahaan jirnay annaga. Laakiin hadda in maaragtay yani waxaan eed u rajaynaynaa Sheekh Aadan Madoobe inuu maaragtay u noqdo dayash weyn dadka walaalihiis kale oo gobollada joogaan, inuu la taliyo uu yidhaahdo: "Niman yahow, waa u jeedaan gobolkaydii sidii maanta uu yahay, idinkana saas noqda," inuu yidhaahdo aan rajaynayna. Sidaa darteed hambalyo waxaad eed ugu hambalyaynaynaa maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii ninkii munasiqa uu yidhi, dadku waxay ugu yeeraan waa gobolka yani gobernatooraha, waa saas oo kale, laakiin gobollada kale looguma yeero madaxweynihii fulaan, madaxweynihii fulaan. Marka intii laga gaaraya meeshaas, annagana madaxweynaan leenahay, sooma? Yani intii meeshaas aan ka gaarayno oo hal madaxweyne la yeelanayo, haddii Puntland iyo meelka madaxweyne fulaan la leeyahay, annagana kaana madaxweyne hanoo ahdo, saas maaha? Marka insha Allahu tacaala horta madaxweynuhu soo dhowaaw. Waxaan rajaynayaa inaad Nairobi noogu timaaday sidii marka hore aad noo timaadayba, adoo xilka Soomaali u hay noo timid, maanta adoo xilka gaar noo hay inaad noo timaadaan rajaynayna, soo saas maaha? Marka insha Allahu tacaala markaas waa had maanta kedi ay noqotay, hoosta naga soo gashay. Marka haddii lanoo sheegi lahaa maanta qaacadan laba qaaca kale ay soo buuxsameen, laakiin galabnimada lanoo sheegay, saasaan ku imaanay. Hadda marka maalintuu imaanaya insha Allahu tacaala xafladtan ka weynaan dhigi doonaa insha Allah. Soo dhowo madaxweyne, maaragtay hambaliyo. Ilaahay maaragtay ha ka dhigo yani kii anfacay Soomaaliya oo dhan, khusuusan gobolkiisa, oo cadaalad sameeya, ummaddu u dhexeeya, wabillahi diintan ku hogaamiya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo naftiinaba Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay markaan ka cabsanno, wax walba waa hagaagayaan. Walaalka annagana, sheekha annagana waxaan leeyahay, maanta mas'uuliyadda wax badanaad mas'uul soo waday, maantana haddeed hor leedahay. Waxaa lagaaga baahan yahay laba arrimood ama saddex arrimood. Marka hore, Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmaynaa. Marka labaad, cadaalad baan kuu dardaarmaynaa. Marka saddexaad, waxaan kuu dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed intii caqligaada iyo karaankaaga ah inaad midaysid oo isu keentid, inaad midaysid oo isu keentid Soomaali oo dhan. Inta hadda adi lagu soo doortay keliya ma aha, way kala fardhisan tahay, way wareersan tahay. Adigana waxaan ku leeyahay, magacii sheekhnimada aad wadatay khaatimaa la joogaay, dib ugu soo noqo. Ilaahay aan u tooba keena dhammaanteen. Dhallinyarooy, diintan sheegasho maaha, camalfal bay rabtaa. Aayadihii Qur-aanka oo Sheekh Aadan akhrinayay, ninkii wax ka fahmaayo, inuu fahmana rabo, inuu bartana rabo, kuwaasaa warka nooga filin. Warka soo gaabaya la dhahay. Ilaahay cabsidiisaan ku bilaabanaynaa, Ilaahay cabsidiisaan ooga baxaynaa. Munkarka ha layska ilaaliyo, macsida ha layska ilaaliyo, Ilaahay ha laga cabsado, walaala ha la ahaado, ha la midoobo, Allah ha la mideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaatiriga iyo Maayga labadaba, maadaama isku mid ay yihiin. Tan ugu muhiimsan horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii ka soo qayb galay, agaasimiyaasha, martida, sida maaragtay MCA-ga noo joogo, xildhibaanada, aad iyo aad aan ugu soo macnaha u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo aan aad u mahadcelinayaa culummada iyo ganacsatada. Marka programkii aan gudaha kaga jirnaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweyn rabaa ganacsatada, sida ganacsatada guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, Ugaas Cabdirashiid Sheekh Cali, inuu maaragtay kelimad noogu dhiibo. Markaas ka bacdi haddana qolada kale aan kusoo jeedinayna insha Allah. Falyatafadal.
Amaa bacd, salaan ka bacdi, may hadhawa may inta ku dhawaayay insheegada MCA-gan Islii North iyo doctorken iyo xildhibaanka iyo culummada Sheekh Cabdullaahi Cabdinuur Nkawinyi. Maysan lanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kubacda markaan ah ku gudubo xafladdan taageero iyo hambalya iyo soo dhoweyn yawaay oo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, mudane Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee ha ka dhawaayano. Madaxweynaha marka koowaad la dardaaramaana, marka lamaadna tali iyo siyaana. Marka madaxweynaha maylana, mudane madaxweyne, ha ka dhawaaw kursigii Koonfur Galbeed oo tol dadkii reer Koonfur Galbeed adi madaxweyne lakiin kawaali samaylakiin doorday xur i xalaal ah, doorasho xur i xalaal eh ka koyti. Mayna koo rajeehayna reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ka nool Koonfur Galbeed, may koo rajeehayna rajo faylo koo leeyin ini ada madayi doonto, ini ada cadaaladan suubii doonto, ini ada Baydhabo may ka dagaawan ara doongna, ini ada insheegada dadkii duurka galay ada hanaga doonto, ini ada insheegada mayla raayus gogol ada fadiyi doonto. Mudane madaxweyne, gogolaasna Ilaahay kii garab gala, ununa kii taageerasagna garabkaa surugna. Mudane madaxweyne, mayka lanaa lan alle lanki waltabadaa inadan weertu kursiga ha fadheesidu wali kumoqan usweydidu. Koonfur Galbeed sidii adayba sheegdi cadaalad intii adan suubii doonto yanin sheegdi intii lakiin doorna ununa kii taageeran reer Koonfur Galbeed hobana. Marka mudane madaxweyne, rajo fayle la kooleeyey walbadan kii tuhumahayna ka yaraan 40 sano ma ka jartay maamulka federaalka iyo dowlad dhiska ka dhex jartay. Mayna koo rajeena iniyada insha Allahu tacaala reer Koonfur Galbeed barwaaqe iyo baraaro adan horseeda doonto, gobolladii iska furu doonto, walbarashadii iyo caafimaadkii iyo walaagi dhan ada hagaajiyi doonto, qofna inin eexada doongna, cadaalad ada suubii doonto koo rajeeyana, kheer badan kii tuhumahayna. Dowladdan federaalkana may insheegada intii ada wanaha wali xuquuqdii kukumoqnayti Koonfur Galbeed ada ha ku dhici doonto, reer Koonfur Galbeed xuquuqdii oo kaamil eh ada ku sheena doonto madaxweynihii la dooraday adugu. Marka walbadan koo rajeena insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne.
Waqtigii kala qaybsanaanta iyo mucaaradka iyo muxaafidka way haytay doorashada ku hor. Hata way la rooge waqtigii nabadeynta iyo malaaqnimada, ugaasnimada iyo wadaadnimada iyo wal kasta oo qofka wanaaga ay iska sifaysanaado kor. Aayadda 100aad ee Suuratu Yuusuf yaa Nabiyullaahi Yuusuf taariikhdiitis iyo qisadii dheerayti kureed madiisu waalidii helay USA carshiga saari oo us Ilaahay mahadnagi waxay warafaca abaweyhi cala alcarshi fakharuu lahu sujadan faqaal yaa abata ma hayd. Anyway, ulajeedka innagada Qur-aanka ama dheera ku tabnay way eray xabsigii usagali ceelkii la kiridi ma ku hadalna way ku hadalay xabsigii la geliyey. Way sheegay intii uu sameey leeraay use iyo nimankii la dhaladay ceelka kiridi Min bacdi an nazaqa shaytaana baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifun limaa yashaa innahu caliimun xakiim. Intay kaale sababtuusa unku boodi ceelkii la kiridi oo us oo unug yar ay unku qeyb qaadana ceelka rido, macnaha dhibaatada dhamarti way haytay antiusa dhibaatadii dhamarti USA hanxasuusina oo may leeraa isu wanaag iyo meelo madaasi roog kuwada wala. Way lahaa Sheekh Eedan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ana ra'yiga kay way buaha madaxweynihii inka dambooy Koonfur Galbeed oo maamul goboleedada linka weera intii Ilaahay ka weelo rajeeye. Way buaha Soomaaliya midnimo in baahanta, qiibsanaan min baahan, tuman madaxweyne min baahan. Way leeray lanshileediis duurka roori laankoo roor badan ma qaba. Lankastoo bis madaxweynaha weeldhada lankasta lanshay la suurad badanyi. Marka madaxweynaha antiisu dadka niska weera antiisu Digil Miriflahaan duurka ka jara usamay leeraay USA hadhawaaye haan mucaaradkii hadhawaaye haan may leeraay usaga la jara iyo haan kale baxaqa an qiibi ana sakhaase an kase 30kii sana usamay leeraay siyaasadda ka jari heer jabhadeed, heer federaal, heer maamul gobol meelusa tiroog. Marka waynka do-aayane antiis caadil nagada oo haani Ilaahay eryoonkii hoos injarna oo may leeraay hooska Ilaahay shaleediis imaam caadil ee kumadaha intiis imaamkaas caadilka ee nagada. Tan lama dardaartaan andaraway bua Koonfur Galbeed Soomaali badan degaasi Digil Mirifle majority ku ah. Madi warka gaalada liimbaha way leeray majority rules minority. Lankasa sidii fadawka kooy Sheekh Shariif Xasan kooy way sheendhadi, Lafta Gareenga kooy way sheendhadi, Sheekh Adag Madoowne same thing. Laakiin madi ada meelo kooyta sidaada inshaqayta iyo sidaada ku tabto ku bedelan sidaada ka kooyta taasaa ku bedelan. Way bua nimankii hore anka yaraan way suubiyeena madaxweyne ku-xigeenkii makubiina kora an haayan hobi obsadan naad. Ana way lahaa Digili Maraflantiis eedan ku galna hoobus Digili Maraflan siyaana antiis koran haaye usan ku ceeboon saasa lahaa hadhawaayana may leeraay is waqtigii midnimadu shalay walaayla shalqabi lankasta calooladiis xaariday. Eedeedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo our area MCA, the host, Honorable.
Waxaan marka hore Allahan u mahad celinayaa fursaddan maanta aynu isugu nimid xaflad qiimo badan ee lagu taageerayo laguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan madaxweynaha cusub ugu hambalyeynayaa kalsoonida iyo mas-uuliyadda weyn ee loo doortay. Waa mas-uul leh waayo aragnimo siyaasadeed, aqoon iyo karti hogaamineed ee kusoo adeegay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed muddo dheer. Waxaan rajeynayaa inuu hogaankiisu u noqdo mid horseedo nabad, horumar iyo wadajir. Shacabka Koonfur Galbeed waxay maanta ka filayaan hoggaan mideeyo bulshada, xoojiya amniga, horumariya dhaqaalaha, islamarkaana abuuro fursadaha shaqo iyo nolol wanaagsan ee helaan dhalinyarada iyo haweenka. Horumarka dhabta ah wuxuu ku yimaadaa marka shacabka la mideeyo, la dhageysto, lana siiyo adeeg tayo leh. Koonfur Galbeed waa gobol hodan oo khayraad dabiici ah, beeraha, xoolaha iyo dadka kartida badan leh. Waxaa muhiim ah in la maalgashto wax soo saarka ganacsiga, waxbarashada iyo dhaqaalaha si shacabka ay ugu faa'iidaystaan khayraadka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, culummada, haweenka iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed in madaxweynaha lala shaqeeyo. Horumar laguma gaaro kala qaybsanaan iyo khilaaf joogto ah, balse waxaa lagu gaaraa wadajir iyo is-ixtiraam iyo iskaashi. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, xasilooni, dowladnimo, hoggaan. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa inay si wadajir ah u wada shaqeeyaan. Dhinaca shacabka Soomaaliyeedna, ilaalinta midnimada dalka iyo dargelinta. Anigoo ah Axmed Qadar Dabar, waxaan halkan ka muujinaya inaan taageero u muujinayo hambalyada madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleysto waajibkiisa loo igmaday, Shacabka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo cadaalad, horumar iyo nabad. Ilaahay ha barakeeyo Koonfur Galbeed, Ilaahay ha barakeeyo Soomaaliya, nabad iyo midnimadeennan Ilaah na wada barakeeyo. Maadaama waqtigan uu gebagabanayay, waxaan jeclaan lahaa inaan labada walaalahayna martida noo eh, xildhibaankeena Gaarisa iyo xildhibaankeena Mandheera East ka taagan, inaan kusoo hormariyo xildhibaankeena Gaaris oo khudbadiisa dhageystay si aan iskugu hambaliyno. Maasanta.
Inaan maanta kasoo qayb galo xafladan oo lagu hambalyeynayo madaxweynaha cusuban, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo ku magac dheer Sheekh Aadan Madoobe. Waa markii labaad oon xaflad Koonfur Galbeed aan ka qayb qaato. Xafladoo Paradise aa jirtay oo aan ka qayb qaato, raggan aadka u qiimo badan aan isla joognay. Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Haajir Maxamed Daahiye. Waxaan ahay xildhibaan ka soo jeedo meesha la yidhaahda Dhadhaab, golaha hoose ee baarlamaanka Gaaris weeyaana. Ninkan wuu iga darajo sarreeyayo dee, inkasta oo isku magacaan wadano, MCA na la dhaho, laakiin asaga magaaladu ka soo gala. Marka ninka magaalada ka soo gala, ninka wuxuuna leeyahay baarlamaanka kore oo kaleeto weeyaan. Marka Dhabar, midda kale, haddee meeshan hambalyo keli ma ahe, warar badan in laisku dhiibo, soo saas ma aha? Ninkan Dhabare maxaad leedihiin? Soo mar labaad kuma soo celinayno? Maasha Allah, anaa ku hadla waadii lowdaada inaad isku hadasho. Anina wax baan doonaya, imuu hadlin, wuu iloobay, laakiin dhib ma laha, gadaal buu ka sheegi doonaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay sida wanaagsan ee nabadgelyada aheed ee isbeddelku uga imaaday meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed. Runtii waa arrin lagu daydo, waa sida aan doonayno inay dowladaha isku kala bedelaan oo si nabadgelyo ah. Haddana maamulka iyo nidaamka iyo maaragtay qaynuunka cusuban ee hadda jiro waa meeshii ugu horreysay laga hargeliyo, soo saas maaha? Aniga inkastoo Dhadhaab ka imaaday, dadka kulli waxaa weye nin markii uun xididkiisa lasii raaco meel unbuu geli, soo saas maaha? Aniga waxaan ahay nin ka imaaday Bakool Sare, khaasatan meel la yidhaahdo Ceel Berdaan ka imaaday. Dhabar waxaan u sheegayaa, meeshan hadday igu adkeeyaan, xaggaasaa iska soo sharaxi oo xaggan xildhibaan ka soo noqonaya. Xaggana nin baa igu mathalaa oon maaragtay rabaa inaan halkan ooga hambalyeeyo oo laga soo doortay halka ayada ah. Daweeye Carte ayaa la yidhaahdaa, waa xildhibaanka igu mathalo baarlamaanka Baydhabo. Xagga kale markii loo kacana, nin reer Cadaadlaan oo reer Ceel Berde hadday igu adkeeyaan, ayakana dhinaca kalena u gudbiyo oo Cadaadlaan iska soo sharaxay oo xaggan xildhibaan ka noqon. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay oon Ilaahay uga baryayaa madaxweynaha inuu Ilaahay xilka maaragtay u fududeeyo, inuu cadaalad ka shaqeeyo. Waa nin oday ah, waa nin wadaad ah, waa nin culumo ah. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa meesha hadda ay joogto Koonfur Galbeed inuu kor oga sii qaado oo maaragta 5ta sane ee soo socoto uu ka shaqeeyo midnimada, cadaaladda, isku xiritaanka dadka iyo cadowga Soomaalida, nimankan dhallinyarada ah ee maaragtay mabda'a khaldan wataan in laga sifeeyo ayaan rajaynaynaa Soomaaliya, Soomaaliyana ay noqoto mid ay noqoto. Intaa waxaa ii dheer, maadaama maanta meeshan aan joogno kulligeenna Soomaali aan nahay, waddankan aan joognana Kenya la yidhaahdo, anakana aan idinku matalno, hal shay baan rabnaa inaan idinkula dardaarmo. Walaalayaalow, annaka Kenya haddaan joogno, waxaana deeqdaa waxaa la yidhahdaa Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo ka hooseeyo ha sheegina. Maxaa yeelay anaka waxaan la tartamahaynaa qowmiyaddan oo maaragtay naga badan, waad la socotaan, soo maaha? Marka anaka haddaan sidii hoos isku sii fufiqno, maxay noqonaya arrinta? Waan laciifaynaa, soo saas maaha? Marka aan midaysnaano, aan isku xirnaano. Khaasatan madaxweyne waxaa jira hadda aad iyo aad noo jecel oo na soo jiito oo wax walba noo sameeyo oo la yidhahdo William Samoei Ruto. Ninkaana waxaan rabnaa inaan two term aan ka dhigno, aan garab u noqonno, soo dooranno. Arrinta ugu dambeyso, Soomaali weligeedba meel ay joogtaba cadow bay lahaan jirtay. Halkan aan joognaan cadow ku leenahay.
Hadda waad aragteen baan u malayn TV-yaasha inay ka soo baxayaan Soomaali baa iibsataa ID card iyo bararaq iyo waxaa maqashaan, soo maaha? Waxaa idin leenahay waxaa waxba kama jiro. Kenya sharciga wuxuu ogol yahay inaad dual citizenship aad haysato adoo baasa. Iga maqla, waa kanayto sharciga meeshan uu ku qoray, Google garee, Kenya dual citizenship ma la ogol yahay? Baasaboorkaada Soomaaliya adoo haysato ayaad Kenyaana noqon kartaa. Sheekada raqiiska ee laciifka ee meelaha siitoo lagu wadwado waxba kama jira, ogaada. Midda kale waxaan idiin sheegi, waxaa idinka horeeyaan oo arrinta Soomaalida gacanta ku hayaan maaragta madaxda ayada oo mar walbana diyaar idiin ah inay idin difaacdo. Marka anakana waan simannahay. Waxaan rabnaa inuu wiilka Soomaaliga iyo wiilka Kikuyaha ay dareemaan inay siman yihiin, gabadha Soomaalida iyo gabadha Kikuyadana inay siman yihiin. Hadalkan idinku badiyey, iga raalli ahaada. Waan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you very much ayaan idin leeyahay. Wabillahi towfiiq. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka Mandera. Maasha Allah, welcome.
Halkaan ugu mahad celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan aad iyo aad u quruxda badan oo maanta nagula casuumay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan. Aniga magacayga waxaa weeyaan Axmed Cali Maadey. Waxaan ka soo jeedaa Mandera. Waxaan ahay musharaxiina mustaqbalka ee Mandera East. Marka insha Allahu tacaala waan ogahay dadka halkan jooga waa reer Koonfur Galbeed iyo reer Mandera. Marka anigana maanta farxadda reer Koonfur Galbeed inaan la qaybsaday ayaan maarata u imaaday. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ugu diro madaxweynaheenna cusub, madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka Allah kuu fududeeyo, madaxweynihii na horumarin lahaa, reer Koonfur Galbeedna horumarin lahaa Allah ka dhigo. Waxaan ognahay Sheekh Aadan inuu siyaasadda ku cusubneen oo uu siyaasadda khibrad dheer uu leeyahay, maadaama uu soo maamulay aqalka baarlamaanka federaalka oona si wanaagsan u maamulmay muddadii aan soo dhaafnay. Xilka hadda loo dhiibay waa xil uu kasban karo, waana xil aan aaminsanahay in uu maaragtay aad iyo aad maaragtay u soo bixi doono insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay in madaxweynihii gobolkaas uu doonayay inay hadda heshay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay madaxweynaha hala taageero, hala garab istaago. Runtii Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay, waan ognahay dhibka ay soo martay. Haddana waxaan doonaynaa in dhibkaas laga baxo, dowladdana loo hoggaansamo. Madaxweynaha waxaan leenahay insha Allahu tacaala, adigoo adeegsanaya diinta iyo aqoontaada iyo odanimadaada, Koonfur Galbeed keliya maaye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaa ku salaamaya. Way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta na soo sharaftay, noo timid, in nagala soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan ee lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Way ku mahadsan yihiin inay nagala soo qayb galaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hablaha, ragga, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhammaan qof walba oo codsiga ah u dirnay soo ajiibay. Aaday ugu mahadsan yihiin, walow lagu jiro waqti adag oo dadka qaarkood ay suurtagal ahayn inay imaadaan programkan. Way ku mahadsan yihiin inayna soo booqdaan, ay noo imaadaan, na soo ajiibaan. Waxaan leeyahay sida ay noo sharfeen Ilaahay ha u sharfo. Way ku mahadsan yihiin, aaday ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah lama arko qof waqtigiisa, waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka bini'aadamka uu ku siiyo ee ugu qaalisan waa waqtiga. Marka way ku mahadsan yihiin inay waqtigooda quruxda badan ee qaaliga ayna siiyaan, ayadoo shaqooyin ay jiraan, ayadoo Adag lagu jiro oo qof walba waqti adag uu ku jiro inayna noo imaadaan oo na soo ajiibaan, aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu asturo, ha kaa dhigo mid dadka sida hadda u soo dhaweynayaan ay u jecel yihiin si ka wanaagsan inaad noqotid aan kuu rajaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow, dadkaaga waa ku jecel yihiin. Waxaase kaa rajaynaynaa inaad noqoto midkii mideyn lahaa Koonfur Galbeed oo ka dhigi lahaa Koonfur Galbeed oo kulman, Koonfur Galbeed oo wada jira, Koonfur Galbeed oo hal go'aan leh, Koonfur Galbeed oo hal ra'yi leh. Marka waxaan kuu rajaynaynaa wax badan oo waxaan kugu tuumaynaa inaad tahay hogaamiye, madaxweyne oo dadka soo maamulay. Nin cusub ma ahid, 30kii sane ugu dambeeyeyna nin dadkiisu adeegaya ayaa tahay. Marka Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ma aragtahay ha kugu asturo xilkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba fariin usundiray shacabka Soomaaliyeed, isuna markaasi inka baaqaniyo markaasi horumarka dalkiyo ku shaqeeyaan waaniyo markaasi ammaansadaan dowladdiyo siyo markaasi garabniyo aan ka naqadaan.
Dowladnimada ilaalsada, waxa aad dugsataan oo idin difaaci karo oo agoonnimada idinka saari karo ee qurbada iyo dhibaatooyinka dibadda idinku haysto idinka saari karo oo baasaboorkiina micno uu yeeli karo oo qofka muwaadinka Soomaaliya ee meel kasta uu ku joogo cid looga baqi ay jirto, intaasba waxaad ku heli kartaan waa dowladnimada. Dowladdaada hadday adag tahay ayuu qiimahaaduna sareeyaa, haddii dowladdaada ay liidato qiimahaadana waa liitaa. Dowlad adagna waa inuu ka dambeeyaa shacab adag oo garab taagan. Mar kastoo wax wanaagsan laga hadlo oo shacabka dan u ah, waxaa jiro cadow iyo ololihiisa iyo dhaqaalihiisa iswata. Waa inaan kaga hortagnaa awooddii dowladda iyo awooddii shacabka oo wada jirto. Inaan kaga waxaan uga dardaarmayaa shacabka inay dowladooda isbarbartaagaan, difaacdaan dalkooda, dadkooda, diintooda, amnigooda difaacdaan, si markaasi dalkeenaan iyo dadkeenaanba horumar uu u gaaro. Waagii hore siduu ahaan jiray iyo ixtiraamka uu adduunka ka mudnaana inuu waxa weeyaan gaaro. Aan insha Allah u rajeynaya shacabka dhammaan meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba.
Magaalada Baydhabo oo markaasi si rasmi ah gabagabeeye imtixaanka shahaadiga ee qaadasi wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Akram idin faahfaahiye.
Geen galay geeka haddii isfiiri farqi wiin dhay maaha. Maalinta koodan horta imtixaanka sama makaalaneba walka kanya ka aalay oo obsaday, laakiin geek eedeedan faraxsan imtixaanka geeka ha dhamaaday, natiijo fayda rajee.
Bilaaway welwel ya dareemani, iidan obsadaani, haatan geek farhada dareemay.
Walaa mustaqbal ifoo rajeeya iyo natiijo qurux badan. Natiijo qurux badan uuna ku farxaan waalidiintaani macallimiintaan ku farxaan rajeeyaan.
Eedan faylata maamooyinka khaasatan may ballan ku tirigalay dhelka may ballan samee maamooyinka oo waqtiga lamada saa full time kan kooyo korontiyo walka walbarashadii kooyan ee dheltiga bardan.
Gaalgee booqasho keenay imtixaankii oo muddadii hasocday 14-ta Juun oo geegana ka kacay 18-ka Juun oo waana lago oo dareeray muddo 4 maalmood eh. Sasaata laku qaaday arday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali imtixaankasi yaa geegahan idlaaday. Sasaatona waraysaal gaar ayaa lagu dhamiyay ardayda oo aan fadhiya imtixaanka geeganka dambeeyey. Sasaata wayba sheegeen in iyo natiijo fayla rajeeyaan dhammaantooba.
Insha Allah intii muslimiin oo Koonfur Galbeed ee meelbiyo roogan may baan rajay natiijo ka qaraa koraan ee balaase intii oo helaan. Baan dan ku mahadnagay habarartay oo eed eed ay la dadaalaysa iskoolka intaan koowata ku bilaabo ilaa ay siyeed geek ahaa hiraabulba qadaday guraada ashaday iifkay diyaariyaasi eed inta ku mahadnagay.
Ay bal siyada kareebo doonta walbarashada mise ilaa jaamacada?
Maya, maka reebo doon oo bilaayar form 4 intii jiyo meel raayso fiyo fiyo shena oo dubto rajaabo ban noolna oo bilaayar.
Wallaahi maasha Allah, meel farhaday malaha qiyaas malaha koobo karo, maadaama meel raayis anaata imtixaankii geeka maalintii ku dambeeyay rooga. Alxamdulillah, meel raayis faraxsan, iidan faraxsan. Maalintii koowaad imtixaankii koowaad iidan kululeysanay, laakiin hata alxamdulillah hata wal borbaleen ma jiraan, iidan faraxsan waan.
Geek eedan faraxsan, inkastoo yoonkaan bilaabay saaid walwalsanay, laakiin alxamdulilah, shukrillah, geek eedan faraxsan.
Ay may rajeeyay ahaanta?
Guula rajeeyaa.
Kaalan fayl ani iskuulkaan kaalan fayl galna fadaan Abdurrahmaan kaalan weyn galno fadaan maad kaalame hora kamuuqan.
Mustaqbal fayda rajeeye insha Allahu ilaahay er.
Hay, bal iskuulka anta ka reebo doontee mise horan wadi doontaa?
Maya, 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 oo qadar allan dhinamaada iskuulka wadi doon jees.
In dhamaysatay idin jeeda.
Haa.
Walaa mustaqbal ifoo rajeeya iyo natiijo qurux badan.
In natiijo fay.
Natiijo qurux badan, haa.
Hay, bal hoo ada la keer fursad la keensii lan sigaaran tun kuma nagaas.
Horta dhammaan macalinka iyo maamulyaalka dhammaan mahadnagay, si gaarna Cali Yuusuf Axmed aan mahadnagay.
Yaa aan kuma hadnagay.
Intaan iskoolkan koona sii sababan haay.
Ay Gelinka hore iyo dhigdaas ama gelinka dambe?
Gelinka hore dhigda 12 saac.
Adaltiga.
Adalti ahaa.
Bal meeki kale fiin adaltiga aada sii bilaab.
Wallaahi waagii aan yaraay miya ka kooy, markaan kooyna in badan iskoolaadka ku gambiisaday masala, laakiin fursadda markaan aragi ku faa'iidaysado korta walbaraysa.
Haa, meelo ku sii bilaab.
Haa, meel ku sii bilaab horan sii.
Hadaf winga kulen oon waqtigaasayt un hakaan macalimiinta anon haninka haayan waqtigaasayt oo weliba eedanka adag danti laha kahawaan iskool lahanbaha mayba inka dhikanta. Walaahi farxad weyn waana mayba ii dhiirigeliyay macalimiinta iyo waalidiintay asxaabtay, waana eedan faraxsanayon eedan mahadsan. May beera lahaay walbarashada sidii hore ma ee marba wejigo kale lamba waqtay fado usu galo koro. May beera lahaay ee orandeera walbarashada ku qeyb qaada lahaay.
Wallaahi alxamdulilah horta.
Natiijasee rajeysad haanta?
Wallaahi ani dhammaan ardayda, khaasatan Kamil School ardayda way barajeynay natiijo qurux badan, natiijona ku faraan.
Kaamil ay sigaaren kuma naga lahayti macalimiinta ama maamulka?
Wallaahi dhammaantii oo maamulka iyo macalimiinta.
Dhammaantii wada mahad naga lahayd.
Haa, waa seemay eedanka mahad celiye, eedeedan mahadsantiin.
Wallaahi natiijo qurux badan dhammaan ardada siiyey dadka ee oonaytay sanadkan sanad dugsiyeedka imtixaanka dowladdan fadhamay baa rajeeyay natiijo qurux badan iyo wada farxaan.
Ay, bal walbarashada siidad iyo kareeyo doontee mise horan wadida?
Ma rajeeyaa inta ilaa form fourka inta jaamacad ilaa aanu sii wadano rajeeyo insha Allah.
Haa, ilaa iyo anagta heer jaamacadeed ilaa iyo anagta rajaha hobilaayr.
Bal iskuulka Kaamil aad ahaanta holkeer lan kuma nag oo gaare oo wayba waqtiga inta badan geliya ay dheer kor ahaanta.
Wallaahi horta iskuul Kaamil macalimiintiis iyo anagta maamulshay eed iyo eed boqolkiiba aan ka mahadnaga. Hataa wal ana ka qiyaas korma mahadnaji oo anagta aan abaalsha anantaha koob korma leh. Keliya maylen ilaahay ku tugan intii anagta abaalsha janna ka weela may wal kale oo anagta geek adduunya haddii anagta yaalan ana wala hal bar ka korma jaraan kor.
Natiijo qurux badan uuna ka farxaan waalidiintaani macallimiintaan ka farxaan rajeeyaan.
Bal ay inta sigaaran kuma naga lahayd geega fursad keensi?
Alay baan tan kuma nagay waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda iskuulka.
Yaan kuma naga lahayd?
Natiijo qurux badan uuna ka farxaan waalidiintaani macallimiintaan ka farxaan rajeeyaan.
Bal ay inta sigaaran kuma naga lahayd geega fursad keensi?
Alay baan tan kuma nagay waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda iskuulka.
Yaan kuma naga lahayd?
Ay geen galay geeka haddii is fiiri farqi wiin dhay maaha. Maalinta koodan horta imtixaanka sama makaalaneba walka kanya ka aalay oo obsaday, laakiin geek eedeedan faraxsanay imtixaanka geek ha dhamaaday, natiijo fayle rajeeyay maa imtixaanka sama ka aalana waylaa dadku dhan baan camal natiijo fayle rajeeyay, natiijo faylantanin koyta faday maa insha Allah ee balaasa rajeeyay inuu dhanba.
Misaal ee mustaqbalkaada ahaanta miyay tafaasi? Mustaqbalkaada ahaanta miyay tafaasi?
Wallaahi mustaqbalkeen ahaanteeta maadaama gabar walbaradaas ah way fadaay magaalada intaan walangnagada wax soo saar walanqawda fadaay maaha.
Akarameedin horteel karlaadi magaalada Baydhabo.
Bilaaway welwel ya dareemani iidan wabsadaani haatan geeg farhada dareemay.
Ay, bal wayba iskuulka Fatxu Raxmaan maalin maamul oo aad sigaaran kumaan naga lahayd?
Iskuulka Fatxuraxmaan macalimiinta iyo maamulkaba eed iidan mahadsantiin, abaalkin mee koobo kor.
Hay, bal mustaqbalkaada ahaanta ma rajeeyay?
Mustaqbalka way barajeeyaa intaan madaxweyne
Madaxweynaha.
Guud ahaan sanadka gobolkan hortarka laadan askaysan darisay anaysin saar Maxamuud Ninka Abada MK sanayay tayan ku dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.